Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa xanuunka inta badan dunida maanta sida saa'idka looga hadalhayo, dhimashada badanna geystay, dad badanna hadda ay kasoo bogsoodeen, balse bulshadu iyo dhakhaatiirtu ay sheegayaan in wadankii asal oo ka bilowday oo hadda kasoo dabar jarmay oo kasoo dhammaaday, balse wadamo kaleeto uu hadda aada u hayo. Barnaamijka xanuunkaas coronavirus ama COVID-19 loogu magacdaray ayaan kaga hadli doonaa. Waxaana barnaamijka maanta dabcan marti iigu ah Professor Doctor Axmed Yuusuf Guuleed oo ka mid ahay aasaasayaashii Jaamacadda Banaadir, haddana ka ah bare ka tirsan isla Jaamacadda Banaadir, ahna milkiilaha isbitaalka lagu magacaabo Guuleed Specialist Hospital. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxaana dhanka farsamada hagar la-aaneed ka hagayay barnaamijka Cabdikariin Ciise Cadaawe. Balse ugu horeyn waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Doctor Professor Axmed Yuusuf Guuleed. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka TV-ga Shabeelle.
Mahadsantihiin adiga iyo kooxda kula socota, technicianka iyo radio TV-ga Shabeelle intaba.
Waa mahadsan tahay, doctore. Maanta dunidu waxay wada hadal haysaa xanuunka coronavirus ama sida kaleeto loogu magac daray COVID-19. Naf badan ayuu galaaftay, saameyn badanna dunida wuu ku yeeshay. Ka Soomaali ahaan iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadkii ugu magac dheeray ayaad ka mid tahay, haldoorkana u ahay. Maxaan kala soconnaa coronavirus?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaas sheegtay weeyaan, coronavirus waxa weeyaan laga soo bilaabo bishii December ee sanadkii hore ilaa maantadan hadda aan joogno fara ba-an ayuu dunida ku hayay. Markiisa hore wuxuu ka soo bilowday dalka Shiinaha, magaalo ka mid ah. Tartiib tartiib ayuu markaa usoo fiday. Meesha ugu dhimasho badan, ugu dhimasho badneed oo markaa muxuu ahaa diiradda ee saarneed waxay dalka Shiinaha. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu gabaabsi ku sii yahay ama case-ka ee arkahayaan inuu yar yahay. Inta badan waxay sheegaan case gudaha ka dhasho inuu aada u yaryahay, case-ka ay arkaan inuu yahay case dibadda kaga yimid. Wuxuu aada ugu soo fiday Yurub, qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga iyo Spain, oo runtii dhimashada hadda ee mareyso waddanka Talyaaniga ee laba jeer ee ka badatay intii ku dhimatay Shiinaha. Spainna ay kusoo dhowdahay tiradii kaga dhimatay Shiinaha. Macnaha xanuunkan wuxuu keenay in wax badan la hakiyo si loo yareeyo fidintiisa, si loo hakiyo oo muxuu ahaa meelihii la iskugu imaanahayey, ciyaarihii la qabanahayey, xitaa in la gaaro ciyaarihii international la qaban lahaa, Olympic Gameskii, in xataa muddo sanad dib loo dhigo, cabsi laga qabo in dadka faraha badan oo ciyaartooyda iyo dadka daawashada iskugu imaanhayo inuu xanuunka ku dhex fido, in curfew ama la saaray waddamo badan magaalooyinkooda waaweyn sida Talyaaniga, Spain, India, magaalooyin badan oo Yurubka ah. Haddana aada moodo inuu Maraykanka kusii fidahayo, khaas ahaan magaalada New York oo fara ba-an uu ku hayo, cabsi weyn ay ka jirto in states kale ee Maraykanka ka mida inuu kusii fido. Marka waa xanuun la yaqaanay. Coronavirus viruska waa noocyo ka mida, horey waa loo yaqaanay, horeyna waa usoo mareen dunida, sidii SARS-ka oo 2000 iyo I think 12-kii inay ahayd. Isaga ruuxiisa fara badan muxuu fara ba-an ku marsii soo marsiiyey adduunka, laakiin dhimashadiisa aysan gaarin midda haatan muxuu ahaa ay tahay, inkastoo rate-ka dhimashada uu ahaa 10% uu ahaa. Coronaviruskan hadda COVID-kana 19-kana uu yahay 2 ilaa 3.3 iyo bar inta u dhexayso. Waddamada siduu kala duwan yihiin qiyaas ahaan adi marka la isku soo celiyo ilaa 3 ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo jira xanuun kaloo isagana Mediterraneanka wadamadaas laga helo, geel laga qaado, MERS-ka la yiraahdo, oo isagana dhimashadiisa aada u sarreysay oo 40% uu gaarahayay.
Laakiin fidintiisa aysan sidii kuwa kan coronaviruskan COVID-19 oo kale in uusan ahayn.
Waa tahay, doctore. Soomaalida iyo inta badan caalamka, qof walba baraha bulshada markaad eegtid, qof u leh xirfad iyo midaan u lahayn intaba waxaad arkaysaa isagoo soo qoraya calaamadahana lagu gartaa, saana la iskaga ilaaliyaa. Marka waxaase warkaasoo dhan asal u ah dhakhaatiirta kelmadoodii. Horta marka hore viruskan muxuu ka dilaaca corona?
Sida la sheego waxa weeyaan wuxuu ka dilaacay suuq ku yaala, muxuu ahaa,
magaalada Wuhan.
Magaalada Wuhan ee dalka Chinaha ayuu ka dilaacay. Waxaa la yidhaahdaa xayawaan si qarsoodi loo keenay, si contraband ahaan loo keenay suuqa. Mar waxaa la yidhahdaa maso ahaa, mar waxaa la yidhaahdaa doolio ahaa, marba waxbaa lagu sheegaa, si rasmi ah looma yaqaan, laakiin xayawaanka markaa la keenay ayuu ka bilowday. Wuxuu ku nool yahay viruskan coronaviruska xayawaanka ayuu ku nool yahay. Xayawaanka haddii uu u soo gudbiyo dadka, dadka ayagaa markaa isu gudbiyo. Markii ugu horreysay marka xayawaankaas suuqaas ayuu ka dhasho, ka yimid. Dadkii marka halkaa ka soo qaaday ayaa waxay bilaabeen inay u gudbiyaan dadka kale, waana very highly contagious. Waxa waa si aad ayaa loo kala qaadaa oo u fidaa, oo qofka haddii uu qufacahayo ama hindhisahayo oo viruska oo soo tuuro, qofka u dhow uu qaadi karo, ku neefsado. Marka sidaas ayuu kusoo bilowday, halkaas ayuu kasoo bilowday, fiditaankiisana sidaas ayuu ku socday. Dadka isku dhadhowo, meel ku wada nool ama meel ka wada shaqeeyo ayuu, muxuu ahaa, sidaas deg deg ah ugu fiday.
Xayawaanka markaa, doctore, ma cunis la cunay ayuu kaga yimid xanuunka kan?
Suurtagal waaye inuu kaga yimid, muxuu ahaa, cunis inuu kaga yimid, laakiin inta badan waxa waaye airborne waaye, macnaha xagga Xagga hawo ahaan ayaa lagu qaadaa.
ahaan.
Waxa la iskugu gudbiyana waxa weeyaan xagga hawo ahaan waaye waxa la iskugu gudbiyo.
Maxaa lagu gartaa marka, doctore, coronavirus?
Coronaviruska midkan cusub hadda COVID 19ka wax badan kama duwana calaamadaha ku dhaco guud ahaan neef mareenka, xubin taranka, xubinta respiratory tract ku dhaco.
Respiratory system.
Wax badan kama duwan, waa isu wada egyihiin, gaar ahaan viruskan influensiga oo kale aad ayuu u egyahay, oo wuxuu yeelanhayaa qofka waxa ugu weyn waxa weyaan qandhada. Xanuunka kan kaga duwanaan karo qandhadiisa say u xoogan tahay inaysan u xooganeen qandhooyinka kaleeto, virus kaleeto, influensadoo kale. Waxaa kaloo caan uu ku yahay qufaca, in qufaca uu keeno qofka. Haddii intaas uu ku ekaado, waxa weyan waxaa la yidhahaa mild case waay, waa fudud yahay qofka hadduu intaas kaga bogsado. Laakiin inta badan dadka weliba da'da ah oo waaweyn, wixii 60 ka weyn, haddana qabo cudurro kale oo sidii sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, kansarka oo kale, aaday ugu sii nugul yihiin, iyo kuwa immunitygooda, difaaca jirkooda oo hooseeyo, aaday ugu sii nugul yihiin, dhimashadoodana aaday u badan tahay. Dadka waxaa laga yaabaa marka inay pneumonia inuu isu bedelo, macnaha inuu sambabkii inuu gaaro infection Uu sambabkii saameeyo, markaana cudur la yidhaahdo ARDS oo naqas kugu dhejinhayo, neefta ciriiri galayso, aadan neefsan karin, oo dhimashada waxa keenana uu yahay markii ARDS uu gaaro, ARDS, acute respiratory distress waxa weeyaan syndrome.
Uu saameeyo.
Marka qofkii oo u dhinto cudurka ARDSka, inuu u dhinto oo neeftii uu waayo, naqaskii waayo. Waxyaalaha aada loogu baahan yahay marka oo laga yaabo waddamada soo korahayo inta badan inaysan haysanin waxa weeyaan ICU unitkaas, muxuu ahaa, intensive care-ka unitkaas aada loogu baahan yahay. Maxaa yeelay markii pneumonia uu dilaaco, sambabadii uu gaaro, qaarjeex uu noqdo, ARDSkana uu gaaro, qofka wuxuu u baahan yahay Mechanical ventilation in loo sameeyo, ventilators iyo respirators iyo in lagu rakibo, oxygen u baahan yahay. De waddamadan soo korahayana qalabkaas aada ugu yar yahay. Meelo badanna waxaa laga yaabaaba inuusan ka samaysnaynba ICU, inaysan lahayn qalabkaas, ventilatorskaasna inaysan heli karin. Marka Ilaahay ha naga hayo. Waddamadii waxaa la tacaalahayo xoolaha lahaa, xoogga lahaa oo qalabka lahaa. Haddii waddamada soo koraya uu yimaado, waxaa laga yaabaa in halista inta hadda uu yahay inay ka badato.
Waayahay doctore, maadaama xanuunkii inuu saameynayo xubnihii muhiimka ahay sida sambabkii oo kaleeto ama hawo mareenkii oo qofkii uu naqaskii inuu ku celiyo oo kaleeto uu suurto gelinayo, haddii ka waran qofkii uusan qabin corona laakiin neeftii ay ku dhegto, xanuuno xiriir la leh oo arrinkaas halkaas saameynaya ma jiraan?
Dabcan ARDS ama pneumonia waxaa keeni karo cudurro badan oo kale oo aan ahayn coronavirusa keeni karo, virusya kalea keeni karo, bacteria ayaa keeni karto pneumoniada ama ARDS keeni karo. Marka waxa la fiirinhayo waxa weeyaan qofka kan contact ma la yeeshay, direct contact ma la yeeshay qof qabo cudurkii lagu xaqiijiyey. Then markaas waa suspect ayuu noqonhaya caseka, waa shakin kartaa inuu coronavirus yahay. Laakiin maalin walba waxaan aragnaa bukaano pneumonia qabo, ARDS qabo oo aan ahayn coronavirus aan ahayn, oo si caadi ah muxuu ahaa bacteria caadi ay keeni karto oo daawo. Laakiin that's waa very serious, waana deg deg waaye midka coronavirus.
Waata waxaa la sheegayaa, doctore, da-da inuu ku kala duwan yahay saameynta xanuunka coronavirus. Tusaale ahaan waxaa leeyahay dadka da-doodu ay ka weyn tahay 50-ka ilaa iyo 40-ka wixii ka sarreeya ayaa saameynta ugu badan oo u geysanaya. Taa maxaan ka ognaa, doctor?
Sax weeyaan arrintaa. Macnaha inta la ogyahay loo arkay, xaqiiq ahaan loo arkay, qof kasta horta waa ku dhici karaa. Ilmo yar waa ku dhacay, dad dhalinyaro waa ku dhacay, dad waaweynna waa ku dhacay. Laakiin dhimashada markii la yidhaahdo, dadka ka yar 18 sano oo u dhintay, waxaa waaye statisticada ilaa hadda lahay waxaa 2% dadka dhintay inay ka yihiin wax 18 sano ka yar. Macnaheeda marka waxa weyaan inta soo hartay waxa weyaan waa dad waaweyn. Weliba dadka ugu sii badan waxa weyaan dadka 60-ka ka weyn oo cudurro kala qabo.
Da-daas ka weyn.
Xanuunkan ruuxiisa haddii ARDS-ka, pneumoniada ARDS-ka uu keeno, xataa wuxuu keeni karaa in uu keeno renal failure, macnaha inay keliyihii inaysan shaqayn iyo organs kale inaysan shaqayn oo keeni karaa.
Kelidii inay shaqey weyso.
Taana waay waxa dhimashada keenahayo. Marka arrintaa arrin jirta waaye. Dadka waaweyn inta badan waxaa la yidhaahdaa 60 dadka ka waaweyn, weliba hadday cudurro kale dhiigkar iyo sokor iyo ugu sii darsan tahay ama keliya xanuun inay tahay dadka dhimashada u badan.
Doctore, dadku bulshada ah sida dhakhaatiirtu ay inta badan wax u fahansan yihiin looma wada fahansana. Waxay dadku maqlaan inta badan difaaca qofka oo yaraada ayaa suurtogeli karta inuu qofkan xanuunka u soo galo gudaha. Marka meeshaa inaan noo jilcisaan doonaynaa difaaca jirka.
Difaaca jirka waxa weyaan waxa Ilaahay ku sameeyey, muxuu ahaa immunity-ga, waxa weeyaan waxa Ilaahay ku sameeyey qofka ku sameeyey. Markii bacteriada ama viruska markuu jirkaada soo galo, waxaa ka cahayo
Unugyadii jirka.
unugyo jirka ku jira oo u qaabilsan jirka inay ka difaacaan wixii bannaan kaga yimaado, inay la dagaalamaan. Marka unugyadaas ayaa ka cahayo oo dagaalamahayo. Unugyadaas marka waxay keenahayaan in ay dilaan wixii jirka soo weerara ama bacteriada ama viruskii, ama inay meel ku xiraan, meel ay ku qabtaan uusan wax dhimid weyn inuusan jirkii inuusan u geysan. Laakiin haddii unugyadaas ay yar yihiin ama baaba'san yihiin ama cudurrada qaarkood oo qabo qofka yareynahayo ama baabi'inahayo unugyadaas, ama daawooyinka qaarkood uu qaato hoos u dhigahayo, waxa weeyaan difaacii waa yaraanhayaa. Marka oo unugyadii soo cararahaya oo jirka ka soo baxahayay oo iskugu imaanhaya meeshuu ka soo gala jeermiga ama bakteeriyada ay u difaacaan, Kuwa muxuu ahaa waa ciidan jirka ku beeran oo muxuu ahaa haddii ay dhacdo marka mar labaad in cudurkii uu ku soo weeraro intaad ka bogsato, waxa weeyaan dhibaato uu ku geysanayo waa yar tahay.
Si ay u weeraraan, u difaacaan. U diyaarsan.
Maxaa yeelay already ciidankii waa diyaarsan yahay oo dagaalkii hore uu galay ayuu ku diyaarsan yahay, wuxuu sugahayaa mar kaleeto waa baabi'in karaa khatarta.
Mar kale inuu
Marka waxa weeyaan marka kugu horeyso oosan jirkaada uusan aqoonin oo cudurka uu ku taabto,
Inuu barto u baahan yahay jirka.
inuu barto u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha difaaca jirka immunity-ga hoos u dhigayo daawooyinka qaarkood, daawooyinkan kansarka loo qaato, cudurrada kansarka loo qaato oo kale, ama daawooyinkan cortisonska la yiraahdo, iyaga ruuxooda waxay hoos u dhigaan, yareeyaan shaqada unugyadaas difaaca. Marka haddii qofka muddo dheer uu qaadanayo daawadaas, difaaciisa waa hoos u dhici karaa. Weerarka dibadda kaga imaanahayana inuu iska difaaco jirkii way yaraanaysaa.
Waa hagaag. Doctore, marka maxaa la dhihi karaa waa lagu kala qaadi karaa ama sidee loo kala qaadaa coronaviruskii, siduu ku baahaya?
Coronavirus waxaa lagu kala qaadaa hawada lagu kala qaadaa. Macnaha waxa droplets waaye, waxyaalo yar indhaha isqabanin viruska la socdo qofka markuu hindhiso ama qufaco. Marka haddii aad ku neefsato soo galo jirkaadii, sidaas ayaa ku qaadaysaa. Ama meel qof uu dhigay intuu qufacay ku haray viruskii, ama intuu hindhiso ku haray, intaad gacantaadaad mariso, markaas gacantii aad sanka aad saarato, sanka aad la aado kale, muxuu ahaa isagana waad ka qaadi kartaa. Viruskan waxaa la sheegaa in gudaha uu ku noolaan karo 8 saac ilaa 10 saac intuu dhexayso. Macnaha haddii intaan bas aan raaco, baska aan ku dhex hindhiso, kursiga igu horeeyo oo viruskii uu gaaro, qoraxna uusan arkin, ilaa 8 ilaa 10 saac, 8 saac ilaa 10 saac inuu ku noolaan karo.
Uu gaaro. Wuxuu ku noolaan karaa halkaas.
Marka hadduu qof soo koro oo kursiga oo cuskado oo hadhow wejigiisii gacmihii sankii u saaro, isagoo qofkii qabe meesha aan uusan joogin ayuu qaadi karaa cudurkii. Sidoo kale salaanka jaranjarooyinka markii la korhayo oo kale, meelaha la cuskado waa meelaha iyagana muxuu ahaa laga qaado. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa intuu hindhiso ama qofo inuu gacanta u saarto, hadhowna oo jaranjaradii uu ku socdo. Sidoo kale salaantoo kale, waxaa salaanta loo diidahay waxa weeyaan qofkii haddii gacantiisa uu ku qufo ama uu ku hindhiso oo viruskii uu soo raaco, halkaas waa ku noolaan karaa. Haddii marka saacado badan, 10 saac ilaa 10 saac, hadduu marka qofkii kale uu salaamo, qofkii gacanta weji lagama deynayo, sankii lagama deynayo in lama marto. Marka siyaalahaas waxa waaye sida lagu kala qaado.
Intaas waxay suurto gelinayaan inuu gudbo xanuunkii. Doctore, xanuunkani ilaa hadda wax la shaaciyey oo rasmiya oo la leeyahay daawo u yihiin ma jirto sida aan is leeyahay. Balse waxaan ku weydiinayaa, xanuun waxaa jira inta badan Soomaalida ku dhaca oo iyagoon isbitaal tegin, dhakhtar u tegin, ay yidhaahdaan xanuunkaas baa ku haya, waana xanuunka la yidhaahdo kaduudyaha. Deedna waxay aaminsan yihiin dadku haddii aad u isticmaashid daawooyin iyo waxyaabaha cirbad iyo kaleeto in aad dhibaato kala kulmi kartid. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay karoonihii iyo kaduudyaha?
Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan laba virusaa kala keeno oo kala duwan. Waa sahlan yahay kaduudyaha, macnaha viruskiisa murqa xanuunka iyo macna galowsyadaas ku xanuuna iyo qandho. Haddii aad qaadato qandho jabiyo, uma baahno wax antibiotics uma baahna, ama qalajiyo waxay Soomaalidu u yahay u yaqaan uma baahna. Waxa weeyaan haddii aad qaadato xanuun baabi'iye, isagaasaa kugu filan. Muddo dhowr maalmoodna waxa weeyaan waad ka maahan khatarta riskiga uu leeyahay coronaviruska oo weerarhayo sambabka, weerarhayo pneumoniada keenahay ma ariska ma laha.
Asagu waa dhan kala goysyada inta ugu badan.
Asaga Kala goysyada iyo murqaha iyo qandho fara badan iyo intaas u badan yahay, waana ka sahlan yahay, mild waa inta badan, maan severe ma ahan.
Waa gartay. Sidee looga hortegi karaa corona, doctor?
Waxaa looga hortagi karaa baraarujin caafimaad in la sameeyo, dadka lagu wacyigeliyo sida loo kala qaado, in muxuu ahaa dadka haddaad aragto qof qufacayo, hindhisahayo, Meeshaan ee uu ka jiro, muxuu ahaa, infectionka coronaviruska uu ka jiro, inaad qofkii aad ka fogaato, inaad bulshada isku imaadkeeda in la yareeyo, muxuu ahaa socodka in la yareeyo, in muxuu ahaa la xirto mask, in la xirto qofka qufacahayo iyo qofka kaleba inay xirtaan, in la badiyo faradhaqa gacmaha, in saabuun iyo biyo lagu dhaqo, haddii la heli karo disinfectant laiska mariyo, faraha la iska mariyo. Macnaha waa intaas ka hortagiisa, baraarujinta inuu qof ku baraarugsanaado sida uu ku qaadahayo, sida lagu qaadahayo in laga fogaado.
Waa gartay. Waxaad tiri wuxuu u baahan yahay baraarujin. Dadkii wax baraarujin lahaa waa doorka caafimaadka, sooma?
Aad iyo aad.
Dhakhaatiirtiinu maxaa wacyigelin oo samaysay?
Intaan ogsoonahay wacyigelin badanaa la sameeyey, dhakhaatiir badanaa ka hadashay. Aniga ruuxayga laba barnaamijaan hore uga sameeyey. Macnaha si aad loo fiirsaday, weliba dadka fiirsada aada 30,000 mid gaarahayo, midna 20,000 oo gaarahayo. Dhakhaatiir kale way sameeyeen oo Soomaaliya oo gudaha joogto, waddanka joogto. Dhakhaatiir kale oo Soomaaliya oo waddanka dibaddiisa xataa way sameeyeen, waa arkaya barnaamijyo ay soo sameeyeen. Marka lama yareysan, guddiyo caafimaada jirto, dhakhaatiir ka samaysan oo u qaabilsan baraarujinta iyo waxqabadka iyo inay ka shaqeeyaan, muxuu ahaa, iyo wixii laga qaban karo. Marka ma yara.
Doctore, inkastoo xaaladaha waddankeenu uu soo maray aanan hadda is su'aaleyn iyo meesha uu marayo, Doctor Axmed Yuusuf, waxaad ka mid tahay haldoorka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka iyo adinka maxaa xiriir ka dhexeeya?
Dabcan wasaaradda caafimaadka wasaaraddeena waaye, wasaaradda muxuu ahaa aan macnaha caafimaad oo dhan oo hoos taga waaye. Wasaaradda waxay leedahay policyga, siyaasadda caafimaad ee waddanka ku soconahayo, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, inay dejiso, inay dabagasho, inay kormeerto, ku kormeerto xirfadaha, muxuu ahaa, dadka ka shaqaynahayo in ay yihiin dadkii sax ahaa oo xirfadda inay kormeerto. Marka waxa weeyaan xiriirka naga dhexeeya waxa weeyaan waa dadkii siyaasadda noo dejinahayo, na kormeerahayo shaqada aan hayno, bulshada aan u hayno. Marka waxa weeyaan.
Dhanka doorka caafimaad markii la yidhaahdo, tusaale hadda xanuun baa dilaacay, wasaaraddii iyo adinka iskaashi caynkee in ka dhexeeya sidii looga hortegi lahaa xanuunka sida idin dhex maray?
Dabcan waxaa jira guddiyo caafimaad jiro takhaatiirta ay leeyihiin. Marka waxaan is leeyahay in wasaaradda ay la kulmeen kana wada hadleen sidii loogu wada shaqeyn lahaa, muxuu ahaa, ka hortagga xanuunka.
Ka hortagga xanuunka. Waa garta. Xilli huriska marka, doctor, waxaan dib ugu noqonayaa corona, maxuu yahay xilli huriskiisa ama waqtiga uu ku soo shaac bixi karo qofkan inuu qabo?
Waxaa la yidhaahdaa muddo 14 maalmood ah markii qofka uu qaado ilaa calaamadda ay ka soo baxayso, incubation period la yidhaha, inuu yahay 14 maalmood inuu yahay. Marka haddii 14 maalmood qofka uusan wax dhibaata uusan u keenin, marka in qofka loo aqoonsanayo inuu free yahay. Laakiin muddadaas gudaheeda wiig ugu horeeyo waxaa laga yaabaa inuu calaamad yar keeno, markaas qofkii uu wiiggii labaad pneumonia uu keeno, kadibna wiigga labaad markuu sii dhammaanayo ARDS-ka uu yimaado oo isbitaal markaa u baahdo in la seexiyo. Marka muddadaa 2da toddobaad ah ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay xilli horiskiisa.
14kaas beri markuu qofka haayo kadib xanuunkii uu gudaha u soo galo oo ay caddaato, deedna imise ayuu qofkaasi haddii uu la dacaalo oo hay karaa xanuunka?
Waa kala duwan yihiin. Macnaha waxay ku xiran tahay qofka immunitygiisa, immunity aan ka sheekeynayna, difaaca jirkiisa ayay ku xiran tahay, iyo sida daawooyin waxaa jira lagula tacaalo aan ahayn daawo rasmi oo loo aqoonsan yahay inay viruskan wax ka qabanayso ee dilayso, laakiin la malaynahayo in ay yareynayso socodkiisa Ama xanuunka fiditaankiisa jirka uu ku fidhayo ama severenimadiisa inay hakin karto. Marka haddii lagula tacaalo, waxaa laga yaabaa inay kala duwanaato qofba sida maaragtay recoveryga uu ku sameynhayo.
Waa gartay. Doctor Axmed Yuusuf, maxaa ku talinaysaa si looga hortago corona?
Waxaan ku talinahayaa waxay culimmadii adduunka dhan ay ku wada talisay oo ah in la raaco nidaamka siyaasadeed ee loo dejiyo dalkaas loo dejiyo ama guud ahaan adduunka o dhan loo dejiyey: socodka la yareeyo, isku tagga la yareeyo, nadaafadda lagu dadaalo, faraxalka siiba saabuunta iyo muxuu ahaa gloves la xirto, maska la xirto, muxuu ahaa qofka qufacahay laga fogaado, dadka distance 1 mitir ilaa 2 mitir inaa u jirsato. Macnaha waa wax globally maaragtay la dejiyey oo loo yaqaano in laga hortegi karo, lagu yareyn karo xanuunkan faafidiisa.
Waa gartay. Doctor, dhan kaleeto waxaa leeyahay virus kaleeto hadda cusub oo isna isla Shiinaha magaalada ka tirsan oo Yuna in aan lagu magacaabo aan jeclahay ka dilaacay jira leeyahay, isagana oo lagu magacaabo hantavirus. Kaas maxaan ka ognahay?
Hantavirus waa run, waxaa lagu arkay sida la sheegay bukaan safrahayay oo Shiinaha dhexdeeda magaalo ka soo safra, bas saarnaa, oo markuu magaalada kala tegahay dhintay. Kadibna la ogaaday inuu u dhintay, wuxuu u dhintay inuu yahay hantavirus. Weli ma ahan alarm ama muxuu ahaa kicitaan
Xadkiisu ma weyn.
Ma weyna, laakiin waa xanuun la yaqaana ilaa kontomeyadii.
Qaabku ku baaha marka?
Qaab ku bax waxaa horta xanuunkan waxaa laga qaadaa rodentska, waxaa la yidhaha dooliyaasha iyo ayaa laga qaadaa. Marka waxaa laga qaado waxa weeyaan kaayadiisa ama candhuuftiisa iyo markuu meel dhigo, haddii qofka markaa oo intoo gacanta afka ingestion ahaan uu qaato, ama haddii intay qallasho oo soo bido oo markaa qofka hawo ahaan, labadaba waa lagu qaadaa.
Ay gaarto hawo ahaan. Marka isagu ma cudurrada wuxuu ka mid yahay acute-ka oo?
Cudurrada loo dhinto waaye oo khatarta badan leh. Wuxuu keenaa wax la yidhaahdo hantavirus pulmonary syndrome oo severe ah, boqolkiina 40, macnaha 10kii qof oo cudurka qaada afar ka mid ahba waa u dhimataa. Marka waa xanuun severe ah, keeno xanuun muxuu ahaa sambab ku dhaco iyo wadnaha iyo ku dhaco. Dhimashadiisana waxa waaye aad ayay u badan tahay.
Waa gartay. Isagu ma corona la mid yahay oo weli ma daawadiisi baa la raadinaya mise daawo waa leeyahay?
Maya, daawo ma laha isagana antivirus intaan ka warqabo waa wax daawa ma laha. Waxa weeyaan ka hortag in loo sameeyo keliya. Meelaha rodents ku badan yihiin, waddamada Asia ugu badan, meelahaas oo dooliyaasha ay ku badan yihiin.
Doctore, waxaan arkayay dhowaanahan dhakhaatiir kaleeto oo waddankaas Jarmalka u dhashay oo ka digayay isticmaalka kaniiniga ibuprofen-ka, oo ay leeyihiin ha laga digtoonaado isticmaalkiisa adoo u isticmaalaya xanuunka corona awgiis. Marka meesha maxaa ku jira?
Waa run, macnaha ma ahan keliya ibuprofenka ma ahan, waa kiniinadan la isku yiraahdo NSAID-ga oo muxuu ahaa hoos yimaado. Waxa weeyaan kiniinadan daawadan loo qaato xanuunada oo non steroidka. Marka kolleytaba waxaa la arkay dad u qaatay oo macnahaas xanuunkii isagii markaa uu side effects u geystay.
Isaga effect gareeyay. Oo geystay.
Marka ibuprofenka waa daawada hadda ugu daran, laakiin non steroidka oo dhan,
Ayaa.
inflammatory drugs oo dhan, waxa weyn in laga taxadaro xanuunka coronavirus aan loo qaadan.
Ugu dambeyn marka, haddii aan lahayn, doctore, wax daawo ah, Maadaama inkastoo hadda la leeyahay Turkiga oo kaleeto iyo waxay sameeyeen qalab 15 minutes lagu ogaanayo inuu qofki yahay positive corona inuu yahay iyo in kaleeto. Mareykan iyo la leeyahay waxay tallaal iyo waxbay soo saareen, ilaa iyo hadda aysan jirin daawo official oo sidoo kale WHO iyaduna aysan ku dhawaaqin. Maxaa xal u ah qofkii inuu isticmaalo xanuunkii markuu qabto?
Xanuunka markuu qabto daawooyin waxaa jiro la isku dardaro. Barnaamij waxaa jira berrito aan qabanhayo oo ku saabsan daaweynta hadda loo isticmaalo. Maahan daawo rasmi oo la leeyahay cudurkii coronavirus, laakiin bukaanada la siiyo qaarkoodna ay ku fiicnaadeen, iyo sida lagu ogaan karo meelaha aan la heli karin lab sameeyo testiyaashan siyaarada serumka sameeyo aan la heli karin. Marka waxa ugu weyn hadda oo aada loo sheegaa waxa weeyaan haddii la sameeyo chest CT scan, haddii la sameeyo in laga hor ogaan karo qofka inta dhiigga laga qaaday, testiga laga qaaday, aan la ogaanin inuu qofkan qabo coronavirus, in laga hor ogaan karo. Marka baaritaano badanaa la sameeyey oo la soo bandhigay oo arrintaa lagu xaqiijinhayo. Marka insha Allah berri barnaamij aan qaban doono ayaan kaga
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, doctore, ugu dambeyn tala caafimaad, mid professornimo, mid macalinimo, intaba maxaad u jeedineysaa bulshada ku daawanaysa, kaa daawanaysa TV-ga Shabeelle?
Waa su-aal fiican runtii. Muxuu ahaa, markaan ka hadleyno cudurka kan coronavirus, markaan ka hadleyno oo galabta aan u fadhino, waxaan dhihi lahaa panic yaan la isgelinin, macnaha yaanan aad la isu hoolin, aad yaan loo nixin, aad yaan laisu cabsigelin. Maxaa yeele waxaad arkaysaa dad badan oo aan aqoon u lahayn cudurkan waxa uu yahay ka hadlahayo, YouTubes ka soo dhigahayo, meelo badan maaragtay ku faafinhayo, dadka cabsi gelinhayo, waxaan cilmiyasneen sheegahayo. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaana wuxuusan aqoon uusan u lahayn inuusan maaragtay isku dayin. Dadaalow ka wadaan ayaga waxay leeyihiin, laakiin wax gaarsiiya, laakiin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka qofka Waxa aqoonta u leh in la weydiiyo.
Ehelka u ah hala weydiiyo.
Marka inaysan dadka cabsi gelin, in naxdin badan aan la sameynin. Of course waa la cabsanahayaa, laakiin cabsi ka badan xadkeedii inaan maaragtay dadka aan la gelin, dadkan inaysan gelin. Xanuunka kan hadduu imaanhayo waa imaanhayaa, laakiin waxa waaye adiga waxa ku saaran waxa inaad dadaal samayso, nadaafadda aad ka dadaasho, sidii la isku qaadsiin lahaa aad ka dadaasho, wixii lagu faray inaad yeesho. Hadda waxaad arkaynaa wadamo badan oo waddamadaas hormaray dadka curfew ayaa la saaray. Curfew Soomaaliga macnaha inaysan bixin, aysan soconin ayaa la saaray, bando la saaray. Haddana waxaa arkaysaa dadkii oo baxayo, soconhayo, meelo iskugu tegahayo.
Aan u hoggaansameyn amarkii.
Aan u hoggaansamay wax loo baahan yahay maaha, maxaa yeelay naftaadii aad khatar gelinaya, naf kale dadka qarinay. Marka haddii dhacdo inaan heerka Ilaahay nama gaarsiiyo, laakiin haddii ay dhacdo in amaradaas dowladda ay ka soo baxdo ama hay'adaha ee khuseysa ay ka soo baxaan, in muxuu ahaa loo hoggaansamo. Inta hadda takhaatiirta ay sheegaysana in lagu dhaqmo, nadaafadda faraha iyo neefsashada iyo ka fogaanshaha qofka iyo waxyaalahaas oo dhan, sidaasaan insha Allahu tacaala ku baraarujin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka TV-ga Shabeelle ayaad kala socotay. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan ay kala socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdulaahi. Dhanka farsamada iyo kaamirooyinka waxaa noo duubay hagarla-aaneed Cabdikariin Ciise Cadaawe. Barnaamijka waxaa martay ugu ahay Professor Axmed Yuusuf Guuleed. Doctore, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aada noo hurtay, aad baad umahadsan tahay.